Inta badan waxaa maqashaa wararka North Korea, laakiin sidee dhab ahaantii ay u eg tahay markii aad u safarto dalxiis ahaan? Isku diyaari inaan ku geeyo mid ka mid ah waddamada ugu go'doonsan adduunka.
Tourist. Get ready as I take you deep inside the world's most isolated country.
North Korea waa mid ka mid ah waddamada ugu xiisaha badan uguna go'doonsan adduunka. Waxaad maqlaysaa codad heesayaal iyo qoobka ciyaarayaal isku diyaarinaya dabaaldegga dhalashada Kim Il Sung oo dhow. Waa wax cajiib ah, run ahaantii waa la yaabay. Waxaan fursad u helay inaan booqdo magaalada Pyongyang muddo 3 habeen iyo 4 maalmood ah bishii Abril 2017-kii. Waxaan ku soconnay duulimaad aan ugu baxnay Pyongyang. Waxaan la socday koox dalxiisayaal ah oo ka kooban 30 qof, taas oo ahayd sida keliya ee fiisaha lagu heli karo. Anigu waxaan ahaa qofka keliya ee Maraykanka ah oo ku jira kooxdan. Run ahaantii nasiib ayaan u yeeshay inaan booqdo wakhtigaas, sababtoo ah bilo kadib safarkayga muwaadiniinta waa laga mamnuucay.
Blacklisted to this day. After living in South Korea
Kadib dhacdadii Otto Warmbier, ilaa maanta waa la xaniban yahay.
한국에서 빨간 머리 봤어요?
신기해요.
Markii aan ku noolaa Koonfurta Kuuriya 2 sano oo aan si dhow u bartay dhaqanka Kuuriya, waxaan u maleeyey inaan faham fiican ka haysto nolosha Waqooyiga Kuuriya, laakiin waa inaad indhahaaga ku aragtaa si aad u rumaysato. Waa meel aan farxad badnayn. Waddooyinku waa mugdi niyad jab leh, dadka wejiyadooda cabsi ayaa ka muuqata. Waxaa jira waxyaabo badan oo u muuqda kuwo la diyaariyey. Lacagta North Kuuriyaanka waxaa lagu magacaabaa won. Dalxiisayaasha inta badan looma oggola inay si xora u isticmaalaan, waxaana naloo sheegay inaan ku bixinno yuuro ama dollar, laakiin waxaa helay fursad aan ku haysto qaar ka mid a lacagtaas oo noqotay midda aan ugu jeclahay ururintayda. Waxaan ku tusi doonaa waxa $10 ama 9,000 oo won kaga iibsan karto Pyongyang.
To share with you what $10 or 9,000 North Korean won can get you on the streets of Pyongyang.
Safarkaygu waxa uu ku bilaabmay si xiiso leh. Waxaan ka qayb galay orodka Pyongyang Marathon.
I'm about to run in the Pyongyang Marathon. Look at all these people. Almost finished with the race. The soccer game going on.
Waxaa halkaas joogay tobannaan kun oo qof oo ku daawanaya. Waxaan orday 10,000 oo marathon, taas oo ahayd dhacdo sannadle ah.
Conversations.
안녕하세요. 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 빨리 빨리 빨리. 이름이 뭐예요?
코니.
반갑습니다.
반갑습니다. 반갑습니다.
I told people that I was an American tourist and they were in shock, but they were actually pretty friendly. After
Markii uu dhammaaday tartanku, dadkii maxalliga ahaa iyo dalxiisayaashu waxay wada cabbeen biir North Korean ah iyagoo bannaanka taagan. Waxaa jiray meelo yaryar oo biirka lagu iibinayay litir ahaan. Aad ayuu u dhanaanaa. Waxaan ku laabanay hoteelka Yanggakdo oo ku yaal jasiirad gaar ah oo ku taal webiga Pyongyang. Hoteelku wuxuu ahaa maqaayad wareegta oo ku taal dabaqa 47aad.
Chill back here and let Richard figure it out.
Waxaan ahayn wifi la'aan, TV la'aan iyo xiriir dibadeed oo aanan jirin, laakiin gudaha hoteelka waxaa jiray ping pong, dukaanka hadiyadaha, baar furan iyo bowling. Waxaan la cayaarnay dadka kale ee safarka la socday, waxayna ahayd madadaalo weyn.
A gift shop, an open bar, and one of my favorite games, bowling.
We're bowling in North Korea.
I played a few games with the people on my tour and it was an absolute blast. Exactly the kind of entertainment we needed to end the day.
Subaxdii xigtay waxaan ku wareegnay Pyongyang bas.
Staying at a hotel which is on a private island, and check out this view outside of Pyongyang City. Pretty amazing.
We spent a good part of the morning riding around Pyongyang on a bus and learned a thing or two from our North Korean tour guide.
Lots of foreigners doesn't know that DPRK is peaceful country and Korean people wants peace. After visiting our country, all of the tourists said to me, Korean are same as them. Yeah, Korean are same as them, and also DPRK, also peaceful country.
Waxaan booqday taalada oo leh sawirada waaweyn ee Kim Il Sung iyo Kim Jong Il. Waxaa khasab ah in qof kasta oo booqda taalada uu si buuxda u foorarsado una ixtiraamo.
Visitors to take a full bow and respect their father figures. Any goofing off there would result in a horrible situation, so
Waxaan sidoo kale raacnay metrooga Pyongyang oo ah mid aad u qoto dheer. Waxa uu hoos u deganayaa in ka badan 360 feet.
We are going to take the Pyongyang Metro, right?
Yeah, man. We are getting lost.
Yeah, let's do it. What happened, Richard? What happened?
Somebody forgot to do the brakes.
Waxaan arkay dad badan oo xirxiran suud, wata shahaado, wejigooduna uu yahay mid aad u adag. Waxay ahayd waayo aragnimo aad u yaab badan. Tigidhka metrooga waxa uu ka kacayay wax ka yar 1 senti.
Tickets.
Station, I noticed female security guards holding up sticks as if they were directing the non-existing
Casho ahaan waxaan tagnay makhaayad weyn, laakiin cuntadu ma aysan ahayn mid aad u fiican. Kimjigu waa uu liitay, saladhku wuu xumaa, hilibkuna waa uu adkaa. Keliya noodle qabow ayaa ahaa mid dhadhan fiican leh. Fiidkii waxaan ku dhammaysanay karaoke iyo qoobka ciyaar toos ah. Waa adduun aad u yaab badan.
They played these really cool instruments, and I remember thinking to myself in that very moment, what a wild world we live in. I'll say it once again.
North Korea waa dalka ugu yaabka badan, mana hubo inaan mar kale fursad u heli doono inaan booqdo. Safarkan waxaan helay biir, bowling, metro ticket iyo noodle qabow, dhammaan ku kacaya qiyaastii $10.
$9.61.
Waana taas waxaa $10 kaaga bixin karo North Korea. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, ha ilaawin inaad like-ta noo saarto. Haddiise aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaato waddamada adduunka, kanaalkan rukumo oo subscribe saar. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Country.
Including United States.
Why?
I wanted to show our hearts, Korean people's heart to Americans, to help their understanding about DPRK.
Very nice.
Because DPRK is very peaceful country and Korean wants peace. These days, the media, Western media, pronounced about the bad things about DPRK. It's not true. Yeah, it's very important. All lots of Americans to understand DPRK, to know the reality of DPRK. It's the best way for them to come here to see the reality by themselves.
Yes, see you soon.
Bring your friends and all groups, lots of people, Americans.
Okay. Thank 고맙습니다.
I hope to see you again.